Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay kulan looga hadlayay maalgashiga deegaanada Galmudug. Warkan Dhuusamareeb waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa golaha xukuumadda, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu soo xirayay shirweyne looga hadlayay maalgashiga Galmudug, kaasi oo loogu magacdaray Madasha Wadatashiga Horumarinta Galmudug. Waxaana madashan oo 2 maalmood socotay looga dooday qodobo ku aadan maalgashiga Galmudug iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah. Madasha oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa qodobada laga soo saaray waxaa qayb ka ah in xildhibaanada Galmudug ay dedejiyaan meelmarinta shuruucda sahlaysa maalgashiga Galmudug, si ganacsatada Galmudug ay ugu dhiiradaan maalgashi deegaanadan ay ka sameeyaan. Waxaana ganacsatada warmurtiyada ay soo saareen ay uga codsadeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug in ay soo dhisaan dhammaan guddiyada iyo hay-adaha fududeynaya in maalgashi lagu sameeyo deegaanada Galmudug. Warmurtiyeed ka soo baxay shirweynahan ay ka qayb galeen ganacsatada deegaanada Galmudug intooda badan waxaa warbaahinta u akhriyey gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Marteelo.
Madashaan waxa loogu talagala waxay ahayd in madaxweynaha iyo maamulkiisu ay la xisaabtamaan dadka hawsha u hayo ama adeegyada u hayo bulshada inteeda kale. Cashuurtii sharciga lagu qaadi lahaa berri ha la baasgaray. Waxyaabaha aan codsan doonno waxaa ka mid a sharciga canshuuraha, waxaa ka mid a sharciga dhulalka, waxaa ka mid a sharciga dowladaha hoose, waxaa ka mid a sharciga wadalahaanshaha PPP-ga, haddii airportkan la dhisi lahaa iyo haddii dekada la dhisi lahaa iyo haddii jid la dhisi lahaa.
Madaxa golaha xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ku booriyey dhammaan ganacsatada reer Galmudug inay maalgashi buuxa ku sameeyaan deegaanadan si loo muujiyo awoodda reer Galmudug ay u leeyihiin inay quruxsadaan dhulkooda. Waxaana uu sheegay in ka dowlad ahaan ay iyagu gacan weyn ka geysan doonaan fududeynta howlaha ay doonayaan ganacsatada.
Inaad dalka ku dhistaanaan rabnaa, inaad ciidanka ku dhistaan baan rabnaa, ku gacan siidaan ciidamada u taagan amniga oo aan harsanayno hooskooda oo geesaha Galmudug taagan. Maanta ganacsatada ayay u baahan tahay Galmudug. Waxaan rabnaa inaad fiirisaan oo aad fiirisaan baahideeda ee maxaa ugu dhibaato badan aad tidhaahdaan. Waa inaad dhistaan xarumaha naafada. Dadka ugu nugul waa naafada, indhoolayaalka, kuwa lugaha ka jiista, kuwa maskaxda ka jiran. Daryeelay naga raba, maana nala ku imtixaanaya, intiiba waa haysanaa annagu.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ganacsada reer Galmudug kaalinta ay ka qaadanayaan nidaamka dowladnimada ee Galmudug. Waxaana uu ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo madasha tan xigta oo ganacsatadu ay soo jeediyeen in madaxweynuhu uu madlo.
Shirka maanta labadaa beri noo socday, insha Allah maanta noogu egyahay oo noo xirmay. Waxaan rajaynayaa bisha sideedaad 12-keeda ilaa 13-keeda, bisha August 12-keeda iyo 13-keeda inuu noo noqdo shirka soo socda. Hadda meel kaloo calaamaday nama haynee, haddii wax isbeddel yimaadaan waan sheegi doonaa, laakiin hadda Dhuusamareeb baan ku xadidayna. Ayadaan u jeednaa, waxaan is leenahay baryadu sidaa xoogaa ka qoqoon 4-taa bilood ha la yimaado.
Shirweynahan oo ahaa kii ugu ballaarnaa oo ay isugu yimaadaan ganacsada reer Galmudug ayaa ganacsada kasoo qayb gashay waxa ay saadaalinayaan inuu gogol xaar u noqdo shirweynaha kan xiga oo saadaashu ay tahay inay kasoo qayb galaan ganacsatada reer Galmudug intooda ugu badan. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.